Halkan waxaa taagan saraakiishii Puntland iyo saraakiishii Waqooyi Bari. Waxaa kaloo halkan taagan carruurtii uu ka tegey marxuumku mid ka mida oo kan aniga igu beegana. Wuxuu ka tegey toddoba carruura, afar wiil iyo saddex gabdhood. Haddee wuxuu ahaa halgamaa muuqda oo aan cid qarin kartaa jirin. Taariikhdiisa haddaan iyadoo kooban taabto, wuxuu ahaa sargaal saraakiishii qaranka Soomaaliyeeda.
Ragga halkan taagan ee saraakiisha ah waa saraakiishii Waqooyi Bari. Waxay ka soo kici timeen Sarinta iyo Laascaanood. Kuwo badanna jidkay ku soo jiraan, kuwa kalena waa naga soo horreeyeen. Ehelada halkan isugu timi iyo dadka halkan isugu yimina dhammaan ducadiisay u yimaadeen iyo aaskiisa inay ka qayb galaan. Allah u naxariistaan leena. Si gaara anigu waxa weeye muddo dheer baanu ciidan wada ahayn. Anigu waxaan ka mid ahaa saraakiishii Puntland lagu aasaasay. Muddo 21 sanaana waa wada shaqaynaynay. Waxaan Ilaahay hortii markhaati ka ahay inuu ahaa nin wanaagsan, nin dalkiisa iyo dadkiisaba jecel, nin geesi ah, maalinta ay xabad istaagto geesi ah, nin nabadda marka hore raadiya, marka ay isa soo taagto inaan nabadi meeshaa ka jirin ka jawaaba oo gacan bira kaga jawaabuu ahaa. Nin cibaado le buu ahaa, nin gacan le buu ahaa, nin geesiya buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax nin ragihii uu yeesho oo dhan buu lahaa. Intii aan ka aqaanay intaas eh. Dagaallo badan baan soo wada gallay, ama kuwii buuraha ha ahaadeen Galgala iyo xilligii laga dagaalamayey dhulka, ama haddii Alla ku roonyay ha ahaadeen kuwii ugu dambeeyey oo hadda Waqooyi Bari lagu xoraynayey oo gobolka Sool dagaaladii ugu adkaa ee ka dhacay. Waxay ka mid ahaa saraakiishii noogu horraysay ee gurmadka noogu yimi, kuna dhaartay inta ay Laascaanood iyo nawaaxigeeda iyo degmooyinkooda xoroobayaan inuusan meelna uga dhaqaaqayn. Ahaana saraakiishii ugu dambaysay ee ka soo go'a markii dagaalka Calmiskaad uu maaragtay bilowmay oo iyaduna dee ahayd.
Waxaan u nimid tacsida Ilaahay naxariis jannaa siiye Jenaraal Qalyare oo runtii dalkan iyo dadkan taariikh dheer ku leh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu naxariis janno siiyo, Ilaahay inuu qabriga u nuuro, Ilaahay waxa weeye kitaabka jannada Ilaahay midigta uga dhiibo, Ilaahay su'aalaha waxa weeye u sahlo. Qalyare nin qiimo badan buu ahaa, aniga saaxiibkayga gaarkaa buu ahaa. Wafdi ballaaran baanu ku nimi. Ilaahay naxariis jannaa siiyo isaga wix islaam ee ka horreeyey, taariikhdaana xusi doonta. Anigoo ku hadlaya magaca dalka iyo deegaanka iyo gobolladii aan ka yimi, tacsi baanu idinka siinaa tiiraanyo leh. Magaaladii Laascaanood specially oo ahaa magaaladii uu waxa weeye aad garanaysaan 8da bilood halganka ugu ballaaran kaga jiray. Waxa weeye dadkii shacabka ahaa iyo dhaqankii iyo ummaddii oo dhanba tacsidaasaan wadnaa. Salaadiintiina meesha waa marayaan iyo simadii. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis jannaa siiyo walaalkii.
Generaalka waa jenaraal qiimo weyn ku fadhiyey wadanka Soomaaliya oo dhanba runtii, aadna muhiim u ahaa, qaalina ah. Marka insha Allahu tacaala hadeerna hawl qaran ku jiray, waxa weeye howlo waaweyn ka soo qaatay halgankii gobolka Sool iyo dagaaladii ka socday. Runtii aad baan uga xunnahay. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala isaga iyo darawalkiisaba. Waxaan leenahay allahuma ajirhum, allahuma اغفر لهم ذنبهما، اللهم اغفر لهما ذنبهما، اللهم وسع لهما القبر، اللهم نقهما من عذاب القبر ومن عذاب النار. Waxaan leenahay qaraabadii iyo ehelkii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen labaduba, Ilahay waxaan leenahay allahuma ajirhum fi musiibatihima lahuma khayran minhuma. Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala khayr ha ugu bedelo isagana Ilaahay, iyagana labadoodaba Ilaahay ha u naxariisto insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo codsanayaa bulshadu inay usoo duceeyaan insha Allah.
Waxaan uga tacsiyeenaynaa dhammaan qaranka Soomaaliyeed, ciidamadiisa kala duwan, shacabka, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaanteenna Ilaahay sabir iyo iimaan iga siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daaqat ilmowt. Waxaynu joognaa jinaasadii Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab. Runtii Runtii waxaa inaga baxay geed weyn baa inaga baxay, dhammaanteen geed weyn baa inaga baxay. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ku timi walaalkayn Jenaraal Axmed Cabdi Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Puntland, kuna geeriyooday Calmiskaad dhagar ay cadowgu u dhigeen. Intaa ka bacdi, Ilaahay naxariis baynu u weydiinaynaa, Jannatalfardowsaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Halkan inaynu u ducayno un baynu isugu nimi. Waxaynu kaloo isugu nimi inaynu cadowga u sheegno inaysan niyad jebinayn. Janan dhintay iyo laba dhintay iyo saddex dhintay midna inayna niyad jebinayn, inay Jenaraal Axmed oo badan ay jiraan, Axmedo badani inay jiraan, loona aari doono, lagana sifayn doono dhulka ay xaqdarrada ku joogaan. Runtii waxaan uga tacsiyeynayaa ciidankii Daraawiishta Puntland oo uu dhexdooda ku dhintay. Waxaan uga tacsiyeynayaa ciidanka Daraawiishta Waqooyi Bari oo muddo hal sano ah halgan kula jiray oo ay aad u jeclaayeen dhammaantoodna, qof waliba waad mooddo inuu gaar uga baxay isaga, qof kastaaba inuu isaga gaar uga baxay aad moodayso. Dadkeenna halkan isugu yimid dhammaanteen waa ka tacsiyeynaynaa. Allah u naxariistaan leena, Jannatul Firdowsa Allah geeyaan leena.
Jenaraal Axmed Qalyare, Ilaahay ha u naxariisto. Nabadoonna waa ahaa, janan ciidanna waa ahaa, aabiisna nabadoon buu, awogiisna nabadoon buu ahaa. Maanta wuu xijaabtay. Horta ummadda islaamka ah iyo Soomaalida iyo muslimka oo dhan iyo Puntland iyo dowladda Waqooyi Bari kulli waa uga tacsiyanaynaa jenaraalka iyo ehladiisii hoose, carruurtiisii iyo walaalihiisii kulli baa waxaan leenahay samir iyo imaan Allah idinka siiyo. Innagoo dhan samir imaan, intay maqlaysa oo hadda ila joogtay, intay daawanaysa, waxaan leeyahay samir iyo iimaan, Allah u naxariisto. Jananku wuxuu ahaa nin caana wey dowladda Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya ahaa. Xilal badan buu ka soo qabtay. Burburkii jamaacadda SDF oo gobollada tan xukuntay xilal buu ka soo qabtay. Dhismihii Puntland saraakiishii dhistay amnigeeda sugaysay buu ahaa. Buluuska xilal buu ka soo qabtay. Daraawiishtana haddeer wuxuu ahaa ciidanka guud buurta ragga hogaamiyaasha qayb dhan buu hogaaminayey. Allah u naxariistaan leenahay. Nin howlkar uu ahaa, nin geesiyuu ahaa, nin wuxuu ahaa dabeecad iyo ragwad leh, nin waxa weeye aad loo jecel yahay. Dee indhaha macallin ah ummadda. Labadii maalmood oo dhintay, hadda maanta maalintii labaad weeye, qorax baa la taagan yahay. Ilaahay waxa maanta wax tarayana waa ducada. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, janna firdowsana Allah ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Ilaahay baa naga jeclaaday. Ilaahow u naxariiso, Ilaahow dembigiisa dhaaf, Ilaahow qabriga u waasici, Ilaahow kuwa la jecel yahay lasoo dhaweey Ilaahow ka dhig. Ilaahow iyadaa wax taraysa. Ilaahow dilkaaga aad dishay iyo annaguna naga daba dilaysay iyo kuwa dadka hore aad, Ilaahow inta waa ku qanacsanna, adaa xukumay, adaa baaqi ahaanaya. Ilaahow dilkaaga waa ku qanacsanna. Ilaahow janna firdowsa ka waraabi. Ilaahow annaga gadaashiisana nafnayn, Ilaahow nooga daba naxariiso. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waynu u tacsiyanaynaa, nin culus weeye. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay janna farduusa ha ka waraabiyo. Ilma Ciise markaynu ahaanana nin qaaliya buu Qanyar ahaa, nin lagu faanuu ahaa.
Ninkii ugu horreeyey ee isagiiyo ciidankiisu bilow ilaa dhammaad halgankaa taagnaa oo si daacada oo khibrad leh oo aqoon militari leh guushaa ugu suntanaa.
Qalbiyadana Allah inooga reebo. Reer Puntlandna waxaan sheegayaa ha isku tashadeen saraakiishoodii. Waxa weye cadowgan anuu cid keentay garan maayo, buuraha ku jira ma odhan karo Puntland baa keentay. Cadowga intaa la baxsanayo ee aan weli lasoo afjarin ee meel walba jalfista dhigaya ee saraakiisha lala beegsanayo, anugu dee waa sheeke aanan fahmin, weli ma aanan fahmin sheekada. Laakiin inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta maxaa yidhi dhaawacan Allah booga dhiyo, inta kale Allah nooga qabtay. Laakiin ha laysu taago halgankaa, rag iyo dumar baa haysu reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland baa haysu taagaan saraaxa markaas.
Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, wixii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, isagana janna fardowsa Allaha ugu deeqo. Maxaan idhahdaayey, nin qaaliya oo maxaan idhahdaayey aad iyo aad gobolka iyo dadka iyo Waqooyi Bari iyo maxaan idhahdaayey SSC ba ku weyn buu ahaa.
Reer Laascaanoodna waxay u qabanayaan xaflad weyn. Waxaannu annagu weliba jeclayn in lagu aaso meeshii Jaackadiya lagu aasay oo Gambare lagu aasaanu doonaynay, laakiin ehelkii iyo qaraabadii baa dee halkaa jooga iyo dadkii baa jooga, waana isku mid. Ilaahayna waxaanu uga baryayaa naxariistii janno inuu Ilaahay geeyo.
Soo dhawaada, kusoo warbaahinta Waayelkii fadoo ku bilaabay magacaaga caaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, Gaar ahaan shacabka maamulka Puntland iyo shacabka maamul goboleedka Waqooyi Bari, geeridii ku timi Allah u naxariistay Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab oo loo yiqiin Qalyare, oo ahaa darwiish halgamaa, bulshada deegaamada maamulka Waqooyi Barina aanay ilaawi karin baalkii dahabka ahaa ee uu ka galay halgankii lagu xoreynayey magaalo madaxda gobolka maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanood. Ilaahay waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa qoyskiisii iyo eheladiisii iyo cid kasta oo Soomaaliya ayaan uga tacsiyadaynayaa. Ilaahayna jannadii firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahayna sakaraadkii dhaaf iyo su'aasha ha u fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil, ma jiraan waxyaalo gaar oo generaalka aad ku xasuusato?
Generaalka waxyaalo gaara oo lagu xusuusan karo waxaa ka mid oo aanay ilaaweyn bulshada gobollada maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya inuu yahay ninkii ugu horreeyey ee isagiiyo ciidankiisu bilow ilaa dhammaad halgankaa taagnaa oo si daacada oo khibrad leh oo aqoon militari leh guushaa ugu suntanaa.
Halkan waxaan uga tacsideynaynaa janankii Qalyare. Qalyare wuxuu ahaa reer SSC, reer Waqooyi Bari, reer Puntland, reer Soomaaliya. Nin qaaliya buu ahaa. Annagu haddaannu weliba nahay gobollada SSC ama Waqooyi Bari, aad iyo aad baan ugu tacsideynaynaa. Maanta waa laga soo baxay, meel kasta waa laga soo baxay, aaskii baa la soo aaday. Reer Laascaanoodna waxay u qabanayaan xaflad weyn. Waxaannu annagu weliba jeclayn in lagu aaso meeshii Jaackadiya lagu aasay oo Gambare lagu aasaanu doonaynay, laakiin ehelkii iyo qaraabadii baa dee halkaa jooga iyo dadkii baa jooga, waana isku mid. Ilaahayna waxaanu uga baryayaa naxariistii janno inuu Ilaahay geeyo, cadaabulqabrigana Ilaahay ka dulqaado. Ninkaa waanu tacsiyadeynaa iyo ehelkiisa iyo
Waxyaalo gaar oo aad ku xasuusato Jenaraal Qalyare?
Qalyare waxaanu ku xusuusnaa wuxuu ahaa jenaraal hogaamin wacan, wuxuu ahaa nin wanaagsan oo dagaalkii halkan lagaga saarayey nimankii kulmista ee SNMta ahaa qayb lixaad la ka qaatay. Raggii saraakiisha ugu horreeyey buu ahaa. Nin dulqaad badan buu ahaa, nin sarkaala buu ahaa, nin hogaamin wacan buu ahaa.
Wuxuu ila mid ahaa raggii ku shahiiday ama kuwii igu qaalisanaa uu meel igala joogay halgankii gobolka Soolatuu ka qaatay waa loogaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay dhaawac soo gaaray bulshada Puntland iyo bulshada Waqooyi Bariba. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga tiraysanahay. Ma xalayto aad iyo aad baa looga murugooday geerida ninkaa ku dhacday. Allah u naxariisto, qalbiyadana Allah inooga reebo. Reer Puntlandna waxaan sheegayaa ha isku tashadeen saraakiishoodii. Waxaweye cadowgan anuu cid keentay garan maayo buuraha ku jira, ma odhan karo Puntland baa keentay. Cadowga intaa la baaxsanayo ee aan weli lasoo afjarin ee meel walba jalfista dhigaya ee saraakiisha lala beegsanayo, anugu dee waa sheeko aanan fahmin, weli ma aanan fahmin sheekada. Laakiin inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta maxay yahay dhaawacan Allah booga dhiyo, inta kale Allah noo qabtay. Laakiin ha laysu taago halgankaa, rag iyo dumar baa haysu reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland baa haysu taagaan saraaxa markaas xaqiiqada ka hadlo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi
Ma jirtaa Jenaraal Qalyare markii la yidhahdo wax gaar aad ku xasuusato adiga shakhsi ahaan?
Waan ku xasuustaa oo dagaaladii gobolka Sool baan ku xasuustaa, iyo markuu Garashaan la taagnaa, iyo markuu halganka soo galay, iyo goobuu ka dagaalamo faraha badnaa baan ka xasuustaa.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waynu u tacsiyanaynaa, nin culus weeye. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay janna farduusa ha ka waraabiyo. Ilma Ciise markaynu ahaanana nin qaaliya buu Qanyar ahaa, nin lagu faanuu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Tacsi fiican fiican oo tiiraayale baan u dirayaa.
Ka warran, ma jirtaa waxyaalo khaas oo markaa dirto generaalka magaciisa lasoo qaado oo kale adiga ka shakhsi ahaan gaar kuu taabanaya ama ku xasuusatay, ma jiraan?
Haa, waa jiraa, haa, waa jiraa.
Maxaa ka mid ah?
Wuxuu ahaa nin muwaadiya, wuxuu ahaa nin qaaliya, wuxuu ahaa nin aniga igu culus, nin u soo halgamay dalkiisa iyo dadkiisaba buu ahaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan ugu soo gaabinayaa, Ilaahay u naxariisto, innagana Ilaahay hayna caawiyo, dowladdeenna Waqooyi Bari Ilaahay caawiyo dhammaan, maxay tahay ilaa Puntland ilaa maxay tahay labadeenna maamul, waa laba maamul oo walaala ah oo isbarbar yaalla, Khaatumo, Waqooyi Bari.